Iyadoo laga duulayo badqabka amniga iyo la dagaalanka kooxdan xagjirka ee argagixisada Shabaab, waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga, laguna soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya. Geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed uu hurkacayo taliyaha saldhigga degmada Xarardheere Xidigle Cabdiraxmaan Cali Daare Arki iyo taliya xigeenkiisa ayaa deegaanka Faarax Aadan ka soo qabtay mooto Fekon siday waxyaabaha ammaanka dooriya una socotay kooxda argagixisada ay ku dhuumaalaysanaya dhulka hoydka ah ee dhaca galbeedka magaalada Xarardheere. Taliyaha ururka 173aad guutada 17aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Dhamme Abuukar Mukhtaar Maxamed Beergele, isagoona ka warbixiyey in waxyaabaha ammaanka dooriye ay yihiin waxyaabo liddi ku ah amniga, ugana digay dadka ka ganacsada.
Meeshaan waxaa joogto saraakiisha deegaanka iyo saraakiisha xoogga dalka. Dhammaantan waxaan wada joognaa meeshaan bandhig lagu soo bandhigaayo maandooriye iyo kaniini, xashiish, qamro, ayuu nooc kasta meeshaan ku haynaa oo kusoo bandhignay, taasoo daba socoto digniinihii iyo awaamirtii la bixiyey maalin dhaweeto bixiyeen laamaha amniga saakayto. Marka waxaan haynaa tallaabadii ugu horreysay oo ahayd awaamirta la bixiyey inaan la keeni karin wax maandooriya, wax amniga ku ah, lid ku ah. Waxaan ku ballanay shacabka deegaanka degmada Xaradheere inaan ka wada shaqeyno amniga, ka wada shaqeyno. Digniino hore bixinay. Waxaan rabnaa digniin labaad sii diraynaa. Waxaanu diraynaa dadka ka shaqaysto deegaankan oo geyda ay ugu horeyso inaysan waxuu ahay cid dambo oo digniin bixinaysa aysan jirin. Hadda kadibna ay aan samayn doono maxkamad iyo sharci aan la tigsan doono haddii la yidhaahdo. Aad aad mahadsantihiin.
Si kastaba ha noqotee, Xarardheere 3 sano iyo bilooyin ayay gacanta ugu jirtaa geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka deegaanka oo garabka helaya geesiyada xoogga dalka.